Wasiir, maalin wanaagsan. Ciyaarihii dunidana way bilaabmeen. Sanadkan xaggee lagu tirinayaa? Dad badan ayaa baadigoob ugu jira.
Maxamed Shuuriye taliyeyga, aniga horaa u sheegay magaciisigii cayaaraha adduunka CR7. Koox adduunka ah horta aan taageersanahay iyo waddan adduunka haddaan taageeri lahaa, ifka meesha ay doombiro ku nooshahay sacaadihii carruurteeda Netherland aan taageeri lahaa, laakiin CR7 kayga waddankiisaan taageersanahay.
Bortuqiiskaa la socotaa macnaha.
Aad iyo aad. Sanadkiisii ugu dambeeyey waa ciyaaraha adduunka, saasaan rajaynaa.
Aad iyo aad, waa sidaas. Ronaldo da'daa ka daba timid, waa uu macsalaameyn doonaa ciyaaraha, laakiin lama oga inuu sanadka koobka la tegi doono in kale.
Koobka waa meeshiisa, laakiin waddanka uu la jiraan taageersanahay.
Aad.
Mar kasta sida aan u taageersanaan jiray kooxaha meesha uu jira isaga.
Real Madrid, Manchester United, Juventus, hadba dhinac.
Marba kooxdii
Wasiir, sidaad la socotidba, martigeliyaasha sanadkan waa markii ugu horreysay oo dhul Carbeed ama mid ka mida dalalka Islaamka lagu ciyaarayo ee tartankan. Sidee u aragtaa martigelinta Qatar ee ciyaaraha dunida?
Islaamka Allah subxaana wa tacaala ayaa quweeyey. Quwaddii baa muuqata oo islaamku lahaa. 90 100 waa qarni, 92 sano markii ugu horreysa lagu qabto. Waxayna leedahay toddoba sifo oo aan horay uga soo dhicin meelihii lagu qabtay. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay reer Qatar, waa mahadsan yihiin. Waxaa dadku isku qaldaa marka inaan Chelsea ahay. Ani Chelsea ma ihi, galeyrkayga caashiqa ah Cabdi Awalaa Chelsea ah. Marka saasaan isaga habeenna ula soo jeeda, laakiin aniga kooxdu CR7 yahay haddana maantana waddanka oo cayaarayan.
Waa tahay. Soomaaliya marka la joogo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan wasiirku dhankee jirta, hadday noqon lahayd dhinaca kooxaha ama dowlad goboleedyada inta.
Taas waa iska caddaan. Kooxaha weligeyba caway maalin Horseed aan taageero. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna Hirshabeelle ana iskale.